Xarafka loo yaqaano R marka ay kelmadda Ingiriisidu ku dhammaato R M. Hallo, hore waxaynu soo qaadanay R N, laakiin maanta waxaanu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano R M. R M markay noocaa tahay, kelmadda Ingiriisigu hadday ku dhammaato R M, waxaa la qarinayaa xarafka R. Tusaale, form, R waa la qari marka. Inform, farm, harm, arm. Hello, haddayba ku dhammaatay kelmadda Ingiriisigu R M, xarafka R waad qarinaysaa, ku dhawaaqi maysid. Okay, form, qaab ama nidaam. Inform, qaabayn ama wacyigelin. Inform, u sheegitaan. Farm, farm, beer. Harm, waxyeelo. Arm, curcur. Curcurku waa intaas. Marka just waxa weeyaan, af Ingiriisigu hadday ku dhammaato R, okay, R M, ha u dhowaanin R-ta, M tumaad ku dhawaaqaysaa. Sidoo kale waxaa la mid ahayd R N. Kelmaddan waxba ha u akhrina R, oon isfahansannahay. Dadka Britishka ee luqadda iska leh ama Americanka kuma dhawaaqaan wax loo yaqaano R, waxay dhahaan R. Inaguna kuwaas baynu ixtiraamnaa sida ku dhawaaqaan. Okay, form, inform, farm, harm, arm,